Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aynu la socono, waxaa muddooyinka u dambeeyey golaheena yaalay xeerkii caymiska, xeerkaasoo marxalado kala duwan maray, muddo badan loo yaalay. Iminkana guddi gaari ay golaha usoo fududaysay. Xeerka caymiska waa wax inagu cusub, dalkeenana ku cusub. Waxaynu hadduu Alla ka dhigo rajeynaynaa inaynu hadduu Alla ka dhigo maslaxadda qaranka ma ka eegno, lambar one aynu ka dhigno diinta islaamka, sidoo kalena eegno maslaxadda ummad ahaan uu inoo leeyahay. Mudanayaal, qodobada xeerka caymiska guud ahaan waa maamulka iyo korjoogteynta shirkadaha caymiska, sidoo kalena ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Haddii culimmadu inoo sheegtay in wixii maslaxadu ku jirto bulshada waxaa weeye lagu qasbi karo, waxaan ku doodaynaa, waxaan doodayaa, doodayda ku dhisaya qaacidada fiqiga ah ee odhanaysa go'aanada xaakimku waxay ku xidhan yihiin maslaxadda bulshada. Shareecadu waxay maslaxad u taqaanaa go'aan walba oo lagu maaraynayo dhibaatada jirta ama lagaga hortegayo dhibaatada soo socota, labadaba caymisku soo gelaya. Go'aan walba oo ama tallaabo walba oo lagu xaqiijinayo waxtar guud oo bulshada u dan ah, caymisku wuxuu wax weyn ka tarayaa yaraynta iyo dhibaatooyinka dhaqaale iyo culayska bulshada saaran. Waa in dheefta laga filayaa ay ka badan tahay waxyeeladiisa. Dheeftu waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah inuu midaynayo qabaylka Jamhuuriyadda Somaliland oo magta wada bixinaya. Haddaan si gaara halkaa u taabto, waa in cid gaar ah aan loo danaynaynin. Waa xeer khuseeya muwaadiniinta Somaliland guud ahaan. Maxaa lagu miisaamayaa in caymiska maslaxada ku jirto? Waxaa la hayaa tirakoob, mudanayaal, dhimasho gaadhaysa tiraba 200 oo qof sanadkiiba, dhaawac gaadhaya 3000, shilalka gaadiidka oo 4000 ilaa 5000 inta udhaxaysa. Waana arrinkan waa arrin hay-adihii gacanta ku hayay la weydiiyey. Shilalka dabka oo gaadhaya ilaa 2000, khasaaraha maaliyadda ee sanadlaha ah ee waxa weye ummaddeena kaga baxa dhaawacyada kala duwan ee dhaca ee dhimasho iyo dhaawacba leh waa 40 milyan ilaa 50 milyan sanadkiiba, inta lagu qiyaasay dadkii xogagaalka u ahaa. Ganacsiga aynu dunida la leenahay waxaynu u baahannahay caymis. Tusaale ahaan, marinka Berbera Wajaale haddii aanu caymis helin way adag tahay in ajaanibka aynu la ganacsano. Haddaba waxa laynooga baahan yahay saddex arrimood iswaafajino. Saddex arrimood baynu iswaafajino u baahan nahay: diinteenna, inaynu qaadano caymiska tacaawuniga ah ee iskaashiga ku dhisan, oo ah caymiska aan waxa weeye tijaariga ahayn, kaa tacaawuniga ah inaynu qaadano; danta bulshada, inaynu midaynta awoodaha bulshada si loo xalliyo dhibaatooyinka iyo shilalka soo noqnoqda. Mudanayaal, sidaynu la wada socono, deegaanaynu ka kala nimi, bulshooyinkii aynu matalaynay ama shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay dhibaatooyinka shilalku ku hayaan iyo burburka reerihii soo ku dhacay oo ay sabab u noqotay magaha iyo khasaaraha maqaadiiraha rabbaaniga ee imanaya maalin walba, in waxa weeye ummadihii ku burbureen, dhaqan ahaanna ku burbureen, waxa weeye tala ahaanna inay ku burbureen. Danta guud ee qaranka waa arrinka saddexaad, danta guud ee qaranka iyo suurtagelinta ganacsiga inuu caalamka la leenahay. Intaasba waxaan u aragnay inaynu waxa weeye saddexdaa mas'alo aynu caymiska u eegno, oo lambar one uu ka dhiga diinteenna iyo danta bulshada, danta guud ee qaranka. Haddaba xeerka caymisku, gaar ahaan qeybta loo yaqaano dhinaca saddexaad, third party-ga, magdhowga dhibanaha la yidhaahdo, waa inuu noqdaa mid khasab ah si xal loogu helo gaadiidka. Tusaale ahaan Etoobiya, DP World, shirkadaha ajaanibka ah ee dalka jooga iyo muwaadiniintaba. Third party waxay ka timi number one shirkadii, shirkad caymis, number two eedaysanihii, number three dhibanihii. Marka third party-gu waxaa weeye magdhowga dhibanaha weeye.
Mudanayaal, waxaa aad iyo aad mas-uuliyad nooga saaran tahay dastuurkeenna tilmaamay shareecada Islaamka iyo waxa weye maqaasidda inaynu halkan ku ilaalino. Wixii ka hor imanayana dastuurkaa inaga reebay. Xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka, waxa weeye haddii gef inaga inaga dhaco inaanu waxa weye null and void yahay oo waxa kama jiraan yahay, waxaa inoo tilmaamay dastuurka. Haddii aynu eegno, waxa weeye wax walba waxaa la yidhi fasalu ahla dikri fasalu ahla alcilmi. Culimmadu inaynu weydiino maxuu ka qabaa caymiska, shareecadu maxay ka qabtaa. Waxa weye baadhis badan baanu samaynay, aad iyo aad baan u baadhnay. Caymiska tijaariga waxaanu isla qiraynaa oo waxa weeye xukun rabbaaniya ku dhacayo, kaasi waa xaaraan. Caymiskan aynu wadnaa maanta waa kii tacaawuniga ahaa. Haddii aynu eegno xeerkani, xeerka maamulka shirkadaha caymiska, waxaana ka farcamaya xeer nidaamiyaal caymiska qaybihiisa kala duwan oo caymiska guud iyo caymiska caafimaadka. Haddaba gaadiidka, dabka iyo socdaalku wuxuu soo gelayaa caymiska guud. Sababta xeerkan inoo faray waa xeer maamul oo toos u taabanaya adeegyada caymiska, waxaase xeerka lagu maamulaya shirkadaha caymiska. Qodobka 53aad waa qodobka hay-adda siinaya in shirkaduhu bixin karaan caymiska noocyadiisa kala gedisan jideyn kara, kala gedisan na jideyn karto. Haddaba caymisyo badan oo dalkeena ka jira waxaa khasab, waa khasab. Waxaa ka mid ah travel insurance-ga. Waxaynu ognahay meelo badan oo aynu u dhoofin ilaa inaynan u dhoofin ilaa aynu sii qaadano caymiska. Tusaale ahaan xajka haddaad caymis qaadan waxa weeye ma tegi kartid, sida maamulka dadka waxa weeye iyo dowladduba sheegaan. Qodobka 53aad haddii laga saaro, waxaan golaha weydiinayaa xeerkan muxuu soo kordhiyey? Haddii qodobka 53aad laga saaro xeerkan wuxuu soo kordhiyey, golaha waa inay ka jawaabaan. Waxay la mid tahay sidii hore aynu ahayn, waa in sidii hore loo dayaa ayaan anigu soo jeedinaya. Guddigu waxay ku soo sababeeyeen in culimo ay la tashadeen. Halkan waxaynu ku haynaa 57 dowladood oo muslim ah oo culimmadoodu khasab ka dhigeen caymiska, gaar ahaan gaadiidka oo uu Sacuudigu u horeeyo. Waxaynu haynaa oo aan halkan waxa weeye ku hayaa waraaq tirsigeedu yahay waraaq soo baxday taariikhdu markay ahayd afartii bishii 9kii bishii afraad 2022-ka, oo fadwo culimo ay ka sameeyeen caymiska oo ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu, inoona sheegtay in la waajibiyey caymiska gaadiidka dabka, oo inoo caddeeyeen in culimmadu ay waxa weeye fadwadaa soo saartay. Waxaynu haynaa qaar ka mid a culimmada waaweyn iyo digtooro diinta ku takhasusay oo inoo sheegay in haddii maslaxadu ku jirto lagu khasbi karo caymiska tacaawuniga ah. Halkaa waxaa inoogu cad in mas'aladu ay tahay mas'ale ijtihaadiya oo lagu kala aragti duwanaan karo. Mas'aladan waxaa weeye caymiska tacaawuniga in la khasbo. Sabab labada mowqifkii xeerka meesha ka saarayey aynu u qaadanana ma muuqato. Caymiska tacaawuniga ah iyo waxaynu ku matali karnaa dowladda bulshada ku khasbaysa ceelal iyo biyo inay qotaan iyaga oo iyagu ka cabaan. Kaalinta dowladdana waxa weeye waa askariga waardiyenaya. Kaalinta shirkaduhu waa maamulka biyaha dadka ka dhexeeya. Halkaa waxaa ka cad inay jirto takaaliif la dul saaray. Halkaa waxaa ka cad ma jirto takaaliif la dul saaray ee waa iskaashi lagu maamulayo oo dantooda loogu maamulayo. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu xeerkaa sii dayno, maadaama asalka qodobka uu ku fadhiyo oo ah tacaawunigaas maadaama uu xalaal yahay, gooluhu waxna ma xalaalayn karo, waxna ma xaaraamayn karo. Laakiin waxaynu ognahay kol haddii, mudanayaal, asalkii qaybta aynu qaadanay ee waxa weeye caymisku uu yahay kii xalaasha ahaa, Waxaynu eegaynaa un oo lambar kow inoo noqonaya maslaxadda ummadda inoo noqonaya. Waxaynu ognahay dhibaha badan ee uu geysto haddii aan laydmo dhaawacyada iyo dhibaha ka imaada maalin walba, waxaa weeye shilalka inagu imaada oo dad badani waxa weeye iyo ummado badani ku waxa weeye ku waxyeeloobeen. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in qodobka 53 oo ay waxa weye guddigu inoo soo jeediyeen, waxaanu haynaa anaguna talooyin culimo badan oo culimadeena ugu mudakarsana oo caddeeyey haddii tacaawunigaasi in waxa weye haddii maslaxad loo arko la khasbi karo, maslaxad haddii loo arkaan leeyahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa maslaxaddiina ku jirta ta waxaa weeye waxaa ku jira deegaankeena, ka waxaa ku jira waxaa weeye qabaa'ilkiisa u kala tageen baynu ognahay. Waxaynu ognahay magaha mar walba soo hoyda, waxaynu ognahay in dadki isku naceen. Marka mudanayaal, waxaan soo jeedin lahaa inaan danta guud ka eegno arrinkaasina. Waxaa weeye waxaa la odhan jiray geed kasta in gubtaa way hoos taallaa. Mudane, arrinkaa aynu u dheganuglaano. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu qodobkaa waxa weeye aynu ka dhigno wixii kale ee hoos imanaya. Haddii aynu eegno iyagu 50 soo jeedinta waxay ku sababeeyeen qolada guddiga iyagoo mahadsan, waxay ku sababeeyeen kadib markii aan la tashanay, la kaashanay culimmada waaweyn ee dalka, waxaanu xaqiiqsanay in shareecadu aanay ogolayn adeegyada caymiska ee khasab ah iyo in adeega caymiska cid gaara loo xidho. Annagu waa ka soo horjeedaa in cid gaara loo xidho. Xeerkan waynu ku caddayn karnaa in cid gaara loo xidho waxaa weeye waa monopoligu, waa xaaraan. Laakiin waxaan soo jeedinayaa in arrinkaa waxa weeye shareecada ay waafaqsan tahay, caymiskaa tacaawunigaana la khasbi karo haddii maslaxad loo arko. Taasaan soo jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mudanayaasha iyo shirgudoonkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Aad u mahadsan yahay. Waxaan siinayaa Jaamac Bokor Maxamed baan siinayaa.
Qodob yar baan ilaawey, raalli ahaada, qodob yar baan ilaawey mudane. Qodobka aan ilaawey waxaa weeye shirkadaha furanaya caymiska wax cayminaya in maadaama waxa weeye laysan la siinayo oo ay shaqo bilaabayaan, hanti badanna ay waxa weeye ummaddu leedahayna ay waxa weeye gacanta ku haynayaan, in deposit fiican laga hayo oo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo ama cash ama hanti maguurto ah oo lasla yaqaano oo waxa weeye xaddigeeduna aanu yarayno, waxa weeye lacag aynu raydkeeda mudanayaashu isla qiyaaseen, in waxa weeye arrinkaa aan la yaraysan baan soo jeedinaya oo depositka aan meesha laga saarin si ay u sugnaato cidda adeega qabanaysa awoodda ay adeega ku qabanayso inay leedahay weyn kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.